Wafdigan uu hogaaminaya Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey odayaal dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdilxaq ayaa xarumo badan oo dadka qur-aanka lagu saaro wuxuu ku leeyahay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, halkaasi oo lagu qabtay kuna lagu soo dhoweynayey. Nabadoon Maxamed Sheekh Aadan oo ka mid a nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa hadallo soo dhoweyna wuxuu ka jeediyey madasha lagu soo dhoweynayay sheekha.
Halkan waa Beledweyne. Waxaan ku soo dhoweynay Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin Maxamuud oo wax badan ka maqnaay gobolka reer Hiiraanna, muddo badan ay sugaayeen, intaasna uu Soomaaliya ku soo maqnaay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Muqdisho tahay, meel kastoo ay mataqaanaa islaamka uu joogo ama Soomaaliya ay joogto laga dalbaay. Maanta ayaan soo dhoweynay. Waxaan marka ummadda islaamka Beledweyne joogto u sheegaynaa waxay sugaayeen, insha Allahu Ilaahay idankiis sheekhii waa yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, walyatafadal.
Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka hadlaya soo dhoweyntiisa ayaa wuxuu u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay, waxaana uu tilmaamay in uu daweynta qur-aanka kariimka uu ka bilaabi doono magaalada Beledweyne muddada uu joogo.
Halkan joogo waa gurigayga weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii meelihii aan qur-aanka ka soo akhriyo oo kale, markaan sida Hargeysoo kale, Boosaasoo kale, Garowe oo kale, Muqdisho kale, markii bannaanka la yidhaahdana waxaa ka mid ah Uganda oo kale, Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkiga oo iyadana meel xarun ah ay iga furan tahay. Meelo badan oo hadda aan xasuusanna way jiraan. Marka maanta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inaan imaado gobolkaygii Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ku sugnaan doonaa insha Allah intuu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in walaalaha maaragtay ku nool aanu ehelka nahay inaan kala faa'idi doono. Dadku waxay isweydiiyaan, ninkan xaguu ka keenay waxaan, tuftan xagee buu ka keenay? Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, tuftan waa tuf originaala wey. Dadku waxay moodayaan copy, laakiin tuftani waa tuf faraca weye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahadda iskale i dhaxal siiyey awowgey tuftiisii Allah i dhaxal siiyey ayaa mahadle. Insha Allahu tacaala sidaad ugu barateena dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ayuu Ilahay igala kulonsiiyaa. Marka insha Allahu tacaala waan ku shaqayn doonaa magaalada Beledweyne, waana ka bilaabi doonaa qur-aankii Ilaahay idankii. Waxaan rajaynayaa ayagana insha Allahu tacaala inay maarata dee igu tufi doonaan, maxaa yeelay waa meeshii tufta aan wata ay ka timid wey.